Ahlan وmarxaban bikum. Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Maanta meel kasta oo dunida ka joogtaan aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, saad ogtihiin, suuqadii isbedel badan baa ka jiro. Yurubiyaanka waxay keensadeen digital currency oo ah cryptocurrency, digital euro ay keensadeen. Waxay rabaan inay dadka lacagahooda xadidaan. Sidoo kale dagaal Venezuela iyo waxaa jira laga baqaayo USA inuu ka dhaco. Dagaalkaasi inta badan waxaa laga yaabaa xitaa cilado badan inay jirto. Waxaa mashaakil badan hadda caalamka kusoo kordhayo. Ukraine dagaalkeedii isbedel badanaa ka jiro. Ruushka uu kusii siqaya gudaha Ukraine. Soo saas darteed marka suuqyadii cryptocurrency-ga waxaad u malaysaa isbedel inuu jiro, laakiin haddana dadka investorska way gadanayaan, ma garateen? Dad badan oo investors ah way gadanayaan. Soo marka waxaan rabnaa inaan fiirino fursadaha inta badan ugu macquulsan kee la kala maraya. Ma wada awoodno inaan ka wada hadalno, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala kuwa ugu macquulsan inaan eegno insha Allah. Suuqyada hadda baryahan ugu dambeysay waxaa aada u socotay lacagta la yirahdo Solana. Solana shaqo badan bay baryahan qabanaysay, aad bay socod fiican u samaysay, ilaa all time highgeeda bay kusii dhowaatay. Waxaad xusuusataa videogeyga ugu dambeeyay inaan kaga hadlay in aada looga taxadiro haddii marketka uu move kareeyo inuu isbedel imaanayo, marketka hadduu dhaqaaqo in isbedel uu jiro. Soo marka crypto waxaa yidhaha Solana all time highgeeda way ku dhowaatay, 213 ay gaartay. Waxay gaartay sidoo kale 250, okay, oo ah September 19-keeda. 250 markii ay gaartay isbedel baa imaaday, waad arkaysaan. So all time highgeeda mar kale ma soo taabanin. Waxaa jira laakiin waxa la yiraahdo isbedel yar oo nasasho ay ku jirtay. Hadda trendlinekan isticmaalno Solana, waxaan arki karnaa, saa idiin sheegay, meeshay hadda ku socon karto ama fursadeeda meeshay u socoto. Saa idiin sheegay, midda kale waxaan idiin sheegay September wixii ka dambeeya in laga yaabo suuqa inuu crash imaado. Wayna u egtahay weli crashka waa laga cabsoonayaa. Okay, so Solana weli waxaan ka ahay maxaa la dhahaa optimistic inay maxaa la dhahaa sii soconayso sellkeedu. Taasna sababtana mid kale, akhbaaraha markii laga hadlayo upgrade hadda socdo ma jiro, laakiin Solana aad bay u xoog badan tahay. Waa project ilaa $1,000 gaari karo, laakiin u baahan marka hore waqti, ma garateen? Project ilaa $1,000 gaari karo waayo, laakiin waqti bay u baahan tahay, ma garateen? Waqti u baahan tahay Solana. Mar kale ani waxaan isleeyahay boqolkeedii way soo taabanaysaa. Haddaysan soo taabanina waxay soo taaban taa 158. Sidoo kalena labadan fursadood waa labada fursadoo furan weli. Saa idiin sheegay, waan aaminsanahay fikirkaas, waana fikir aan isleeyahay waa suurtagal. Soo marka qofkii inta badan daneynayo aa isku day inuu positionada ama areadaas insha Allah uu fiiriyo. Price actionkeeda marka aa fiiriso, waxaana arkaysaan oo dhan waa correction weeyaan. So impulse xoog badan baa jiro. Kan aad arkaysaan pullback caadi buu ahaa, waad aragtaan movekaasaa dhacay, pullback lagu ahaa wax meesha socday. Markastana suuqa pullback waa inuu sameeyo hadduu si kasta uu daato, ma garteen? So pullbackgeedii way hit garaysa, waa dhamaatay sheekadeeda, waa soo dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeyay Solana waxay noqonaysaa sellkeedu, laakiin saa idiin sheegay, markasta waa project xoog badan, waqti walbuu isbedeli karaa. Waa inay indhaha ku haysaan insha Allah tacaala. So dhinacaasi Solana baa oo tagayna. Bitcoin oo ah aabaha kulligood aan fiirino. Bitcoin muxuu u yahay? Maxaa yeele Bitcoin waa suuradda cusub ama suuradda saxda ee cryptada weeyaan. Bitcoin waxaan aaminsanayn 208 markuu gaari kadib inuu all time high cusub sameyn doono oo ahayd ilaa 135. Weli ayadu waan ku taaganahay, waa ku fikirayaa qodobkaas. Labo, 125 ma ahan wax aan macquul ahayn, laakiin marka areadan hadda fiiriso waa laga yaabaa nasasho yar dhay dhacdo uu saas sameeyo, ama intee nasasho yar ku dhacdo uu areadan tago uu mar kale ku laabto. Waa suurtagal, okay, intaba waa suurtagal. Maxaa yeelay priceka marka aad fiirisid weli still correction uu ku jiraa. One more down inuu dhacaa laga yaabaa, kadibna uu buy garoobo, okay. So marka indhaha insha Allah tacaala ha lagu hayo ayadana saas oo kale. Bitcoin inkastoo inta badan ay tahay aabihii hawshaan oo idil uu yahay, laakiin la socodkiisa uu idiin fiicanya, ma garteen? Sidoo kale Bitcoin haddaa fiirisiin, Bitcoin ETH haddaa dhahdid, BTC ETH haddaa dhahdo, waxaa fiirin kartaa isbarbardhigga labadooda markaa aragtid meeshay wax u socdaan. Soo marka Bitcoin maxaa aragtaan? Bitcoin iyo ETH xaalkooda maxaa aragtaan? Waxaad aragtaan still ETH ay xoog badan, ma aragtiin? As long as ETH ay xoog badan tahay, macnaheedu waxay ka dhigantahay suuqa wuxuu ku jiraa maxaa la dhahaa awoodiisa altcoinska inta badan rajadiisa ma xumo, ma garteen? Sababtoo hadda meesha marka ay fiirisiin correction kale oo xoog badanaa ku jiro. So.
So correctionkan wuxuuna tusayaa suuqan in one more down uu jiro, kaasoo ka dhigan macnaheedu in suuqadii, maxaa la yirahdaa, altcoinska kale laga yaabo fursado aada u xoog badan inay ka jiraan. Waxaan hadda wax ku sameyna waa 4 hour, laakiin markaa suuqan fiirisay, downtrend xoog badanaa jiro. Waxaan imaan doono crash xoog badan oo ku dhaco Bitcoin, sida sawirkan hadda ka muuqato. Akhbaarta markaa aad fiirisid, Ethereum waxay sameynaysaa upgrade badan ay wadaa, arrin xoog badan ay wadaa. Insha Allah akhbaare si gaara waxaan uga sheekeyn doonaa videogeyga dambo. Laakiin markaa suuqan fiirisid areadiisa, fursadda xooga badan ee furan wax kale ma ahan, waxay muuqataa in Ethereum ay ka xoog badan tahay nimanka la yiraahdo Bitcoin. Mar walba marka Bitcoin la daciifiyana, suuqyadii altcoinska inta badan ama altcoinska fursad fiican bay haystaan. ETH baan u imaanayaa. Tan markaan sidaas uga gudubno, waxaan fiirinaa insha Allah tacaala ETH iyo meesha ay ku socoto. Soo marka aan save garaysano, watchlistiga iskaga dar. So watchka aan ku darnay. Dhinaca kale aan imaano, ETH keligeedaan fiirinaynaa. ETH waxaan u maleynaa inay areadan iigu jirto ama safka saxda inay iigu jirtay. ETH exactly waa kana. ETH maxaa aragtaan? ETH weli sellka aan ka hadlaynay ma gaarin areada aan ka hadlaynay, laakiin way u eg tahay. Okay, waa kana ETH. Haddaa aragtiin, waxaan ka hadalnay videogiigii aan duubay bilowgii bishan. Waxaan ka hadalnay ETH inay break out samaysay, pullback ee leedahay, continuationkeedana suurtagal aada u xoog badan uu jiro. So marka linekii meel ka hooseeya ku dhamaatay. Maanta dailyga 13 saaca ka dhiman. 13 saac kadibna still waxaan aaminsanahay ETH inay soo laabanayso. ETH laba option oo furan: mid waa kana, midka labaadna waa kana. Labadaasi waa labada fursadee furan ee hadda macquulka ah. Laakiin mid yaana iloobin, meeshan trendline baa jiro. Trendlinekan ayadana saasoo kale waa la sugi karnaa haddaan rabno. Gudahaan yara gashanayna trendlinekeena gena. Trendlinekeena waa waxa hadda ugu muhiimsan. Maxaa ilaad suuqa meeshan pullback kusoo sameeyey. Pullback uu soo sameeyey waxay u badan tahay marka suuqani continuation sell inuu sameynayo. Soo marka taasna ayadana meeshaasi ku jirtaa. So insha Allah structurekan aan ka hadlayana waa soo dhigi doonaa insha Allah tacaala. Kan hadda waa iskama saxeynaa maadaama day break uu dhacay, ee break uu dhacay oo uu ka jabay supportii uu soo jebiyey. Sawirkan insha Allah saan baan ku qaadan doonaa groupka insha Allah tacaala, Discordka oo hoos yaala videogeyga insha Allah tacaala. Videogan YouTube-ka ka daawanayso xaggiisa hoose ka eg insha Allah. So marka ETH asaga xaalkiisa heerkaasuu maraya. So lacagaha furan waxaa kamid ah ee Cardano. Cardano waxay samaysay mar kale sell cusub ay samaysay in la iibsan karo fursad cusub oo in la iibsan karo ay samaysay. Maadaama aan aad oola socday Cardano, waa kana Cardano. Saa hore in kugu sheegay, laba option aan haysanay. Mid waxaa idin dhahay waa midan haddaysan halkan break out garayn. Labo position koowaad ay samaysay, waxay samaysay oo aan ka hadalnay, aan isku wareysan ani idinka, waa areadii aan ka hadalnay. Okay, areadii already double tap ay kusoo samaysay, continuation way soo dhacday. Okay, sawirkan marka wuxuu u baahan yahay in dib u habeen aan ku sameyno. Waa remove garaynaynaa. Mar kale waxaan qaadan karnaa sol, maxaa la dhahaa, ETH in areadan ay imaan karto oo possibility ah, iyo areada labaad oo ah 56 centi. Labadaasi fursadood waa laba fursad oo ah iibsasho cusub, qof kastana uu ka faa'iideysan karo. Hadda ma u arka in la iibsado, laakiin weli iibsasho cusub meelahan kusoo sameysaa suurtagale. Haddii kalo trendlineka marka inta la dhigi karo, haddaan trendline inta dhigano, ayadana saasoo kale waa la sugi karnaa. Okay, waa la sugi karnaa linekan markasta ay hit garayso ama kan hoose. Labadaasba fursado cusub waay. Sellkeeda insha buygeeda qof kasta uu ka faa'iideysan karaa. So labadan fursadood waa laba fursad oo entry oo cusub oo qurux badan oo fursad badan abuureyso. Soo marka Cardano ayada iskuma daahayno. Cardano hadda ninkii rag kamid raggii sameeyey Cardano wuxuu ku tilmaamayay Federal Strategic Reserve-ga Mareykanka uu tilmaamay inaysan ahayn fursad, ma garateen, fursad cusub oo ku fiican lacagaha crypto inay tahay inaysan ahayn ayuu tilmaamayay, ma garateen. Soo marka Cardano oo ogtiin all time highgeedii wuxuu ahaa $1.5 haddaan qaldaneen. So haddii khaldan tahayna waxaan ka hadli doonaa weeklyga, sorry. So all time highgeedu $3 u ahaa. So structurekan weli waxaa ima position fiican ay sameynaysaa. Marka weeklyga si fiican u fiirisaan, camaleysaa sell kale inuu meesha ku jiro, ma garateen? Sell kale oo qurux badanaa meesha ku jiro. Marka sellkan opportunityga labaad insha Allah soo raadsada. Laba fursad way jirtaa. Areadan waa macquul, inkastoo laakiin weekly ay tahay ay muddo u baahan tahay inay meeshaas gaarto. Midda labaadne waa middan, waa ayadana saasoo kale areadane.
Laakiin tan ka koreyso ayaa ka macquulsan oo ah areadan. Okay, so areadan Solana area, Cardano areadan waa areada ugu macquulsan oo suuqa hadduu imaado ka laaban karo, laakiin markasta ha iloobin, tanna waa fursad kale. Soo marka mar walbo aad suuqa entry meel hoose ka qaadato, waa markastoo aad fursad samayso, laakiin hadda suuqyadana way daadanayaan. Indhaha ku hay, entry fiicanna soo qaado, 60 senti, 50 senti, 40 senti, diyaar u noqo insha Allah. So far haddii aad ka hesho inta hadda barnaamijka aan ka hadlay, barnaamijyada aan sharxayo, isku day insha Allah tacaala YouTube-ka inaad tagtid, sidoo kalena aad subscribe garaysid. Haddii aad industryga ku cusub tahay, waxaad samayn kartaa, waxaad crypto course qaadan kartaa oo aan kulagula talinayo inaad aqoontaada inta badan ka hormariso inta aadan lacagahaaga khasaaraynin. Website-kana booqan kartaa, waxaana ka heli kartaa course cryptocurrency. Waxaad rabtid inaad hore u socotid, waxaad rabtid inaad danayso, waxaad rabtid inaad ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxaan kugu soo daray course English oo free ah. Aniga ma sameynin, laakiin YouTube-kan ku arkay course aad u qurux badan ay ahayd. Waxaan sameeyey list baan ku sameeyey, halkan baa idiin soo geliyey. Qofkii ka faa'iidaysanayo ka faa'iidaysan karaa. Qaabkaas baan kugu habiyey, ciwaan un bis ka furta, kadibna insha Allah koorsadiina wata. Dhinaca kalena sidoo kale cryptodaas aan idiin sheegay waa ka faa'iidaysan kartiin. Haddaa rabtid suuqana wax badan ka faa'iidaysato, isku day insha Allah tacaala course kugu habboonnaa qaadato. So far halka waxaan rajeynaa ilaa hadda waxaan ka hadlayn inaad fahanteen. Qodobka ugu dambeeyo ama ka horeeya intaan dhihin gabagabada, AVAX baan arkay inay fursad ka jirto. AVAX lineka aan ka hadlaynay uu break out garaynayaa. Labo waa ka sheekeynay, waxaa idin dhahay linekan hadduu hit gareeyo hala soo iibsado, laakiin still rajaa jirta ah inuu sii soconayo. So rajada sii socoshada ah ma dheero, waa 21 senti inuu gaaraa macquula. Labo, waxaa suurtagala sidoo kale inuu gaaro areadan oo ah $8. Saddex, waxaa jirta fursad kale oo ah inuu gaarayo $15. Kan marka inta badan lineka waan iska tuurayaa, hal line baan ka dhigi doonaa insha Allah tacaala. Soo marka areadana waa fursad suurtagale, laakiin kan aan marka hore ka dhow kan baan fiirinaa insha Allah tacaala. Inkasta oo positionka hadda ay taagan tahay xitaa ay tahay level aada muhiim u ah, laakiin still waxaan aaminsanahay inay xoogaa levelkan aan usoo hoos dhigano oo aan 21 areadaasi aan fursadaha ka raadino. Sababtana wax kale ma ahan, maxaa yeelay saddexdaas line ayaa ah saddex line oo entry fiican ah oo qofkii danaynayo inuu industrygan ka faa'iidaysto saddexdaas line mid kamid insha Allah tacaala entry ka raadsado. Crash wuu imaanayaa, waa idiin sheegay 20 mar, 30 mar idiin sheegay, crash baa imaanayo. Xilliguu noqon doono Allahu aclam, laakiin crypto crash wuu imaanayaa, maadaama lacagaha ugu badan all time ay sameeyeen qaarkood, kuwii suuqa hogaaminayeen ay entry fiican ay suuqyo badan sameeyeen. Sanad kastana waa caadadiiso, suuqa markasta uu pricekiisu aada u dhaqaaqo, yaa laydin waalin, runa ha u malaynina, gata gata hore yaa laydinka dhigin. Dulqaado ilaa aad hesho fursadii ku habbooneed, fursadii ku habbooneed ilaa aad hesho dulqaado. Haddaadan dulqaadanin, waxaan rajaynayaa inaad, waxaan ka cabsoonaa hadhow in akoonkaaga aad wax badan ka khasaarto. Soo marka fursadaha inta ay kuu samaysmayaan waxba ha degdegin. Haddaa aqoon u lahayn, soo baro, isdhis, aqoonta iska diyaari. Soo marka taasna waa halkaas, waa AVAX waaye. Sidoo kale kan ugu dambeeyo World Liberty Financial. World Liberty Financial waxay u maleysaa in lasii wado 20, 19 senti bay usii ordeysaa. So positionka 19-ka waa entry kalo, laakiin khatar uu ku jiraa inuu crash sameeyo u badan tahay. Soo marka isku daya isagana pricekiisa inaad meelaha ugu hooseeya kasoo iibsataan. Waa kaasa aada u socdaa marka aad fiirsiin 19 senti, 20 senti. Inkastuu projectigan yahay project aada u fog oo mustaqbal leh, saa hore kugu sheegayna waa suurtagal crash inuu sameeyo. Markastuu crash sameyn waa soo iibsan kartaan, xagga hoose kasoo iibsada, saasna ku maalgashta waa haddaad danaynaysaan. Waa mahadsantihiin insha Allah tacaala dhammaantiinba. Waan kaga mahad celinaya insha Allah tacaala daawashada videoga ilaa dhammaadkiisa. Waa inuu kulan kale oo insha Allah oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.